Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Haddii Allaha awoodda lii raali ka noqdo, intuu barnaamijkeenan inoo socdo waxaad ku dhageysan doontaan Doctor Aadan Jibriil oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, muddo dheerna ku noolaa wadamada qurbaha, oo bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay muuneeyaan oo weyneeyaan xuska 18-ka Mey. Sidoo kale waxa aad ku maqli doontaan waraysi aanu la yeelanay Maxamuud Daahir Siciid oo ah xubin ka mid ah urur Mental Health Support oo fadhigiisu yahay cariga Ingiriiska. Xubnaha iyo xubno kale oo xiiso badanba waxa aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena Xog Ogaal. Gabagabada barnaamijkana waxaanu idinku soo tebin doonaa heesta halkudhigeedu yahay Dumar Hadimo Weynaa oo aynu codkiisa ku dhageysan doono Xasan Suudi.
Hubi weeye talaaduba waa inta taal hortaade oo markay ka hallowda adniguba isiifa ana hawl yaraanbaan halbowliyo lafiyo jiidh hantidaya xoogaba ayadow hibeeye. Dubar hadima weyna hilimada la maraya dadku kala habboona, dadku kala habboona.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena ugu horeysa ee barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay Maxamuud Daahir Siciid oo ah xubin ka mid ah ururka Mental Health Support oo fadhigiisu yahay cariga Ingiriiska. Waraysigaana waxaa la yeeshay weriye Maxamed Xayd Sheekhaal. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey muddadii uu ururkaasi jiray, waxyaabihii u qabsoomay iyo aasaaskii ururka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Maxamuud Daahir Siciid, waxaanan ahay xubin ka tirsan ururka Somaliland Mental Health Support Organization, qeybta ka shaqeysa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta in Ilaahayna kulansiiyey. Charitygani muddo dheer buu soo shaqaynayey, sidaad ogtihiinba, oo Somaliland oo dhan ka shaqaynayey, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Buurama. Waxyaalo fara badan ba alxamdulilahi rabbilcaalamiin noo qabsoomay intaa, oo ay ka mid tahay dhismayaasha lagu kordhiyey dhakhtarka guud ee qeybta dhimirka, ee suuliyada, ee kijooyinka aanu samaynay, dayactirkii guud eenu dhakhtarka qeybta dhimirka ku samaynay. Welina sidii buu u shaqeeyaa charitygani, alxamdulilah. Sanadahan iminka u dambeeyey waxaanu xooga saarnaa xagga cuntooyinka Ramadaantii, gaar ahaan marka ay ka xidhan yihiin hudheeladu iyo dhulkii Dadka dhimirka wax ka qaba ay cuntada ka cunayeen ayaanu gaadhiyaal baanu cuntada saarno. Waad ogtihiin, Burco iyo Hargeyse iyo aanu la wareegno, qof kastoo xanuunsanayana aanu ugu geyno halkiisa. Waxaa kale oonu qaybinaa dharka ciidda oo dadka dhimirka loo qaybiyo. Waxaa kaloonu ku dadaalaa in dawooyinka intii itaalkayo aanu gaadhsiino iyo kolba u soo helo dadka dhimirka ka xanuunsanaya.
Marka aasaaskii wuxuu ku aasaasmay cariga Ingiriiska. Marka iskaashiga iyo halka baahiyaha dadkan aad u dabooshaan oo kale yaa idinka caawiya?
Aasaaskii wuxuu ka aasaasmay Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Cardiff. Welina wuxuu xafiiska guud ku yaalla Cardiff. Dhammaan adduunyada oo dhan dad khayr qabayaala nagala shaqeeya, ilaa Australia, Canada, Maraykan, Yurub oo dhan iyo Afrikaba, gaar ahaan inta Soomaalidu degto. Marka urur ku tiirsan hay-adahan internationalka ah ma aha, waa urur charity ah oo ku tiirsan dadka muxinta iyo ma garanaysayay dadka dee Ilaahay waxsiiyey bay ku tiirsan yahay. Alxamdulilah, waxaa kale oo aad iyaguna noola shaqeeyey dadka gudaha, gaar ahaan reer Somaliland, oo masaajidada tabaruc baanu ka ururinaa. Jimco walba masaajid baanu tagnaa. Waad aragteen kuleya caagadaha noo yaala meheradaha waaweyn oo dhan lacagta lagu guro, oo iyaga laftoodu waa qaybkooda uun charity-gan. Marka dowladda lafteedu alxamdulilah wayna caawisay, walow iska ogtahay inaan dalkeenna wax badan oo dee u kala wada go'i karaya aanay jirin qaybta dhimirka, haddana wixii itaalkooda ah wayna caawiyaan oo waxyaalihii aanu ku shaqaynaynay bay naga caawiyaan, sida ma garanaysaay bixinta tabinta wararka oo kale, telefishinka qaranka, waxyaalahaan uga baahnay fududayna, sida dowladda hoose oo kale, aduu way naga caawiyaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin charity-gana weli wuxuu ku socdaa uun dadka dhexdiisa, inaanu midna ka qaadno oo ka Ilaahay wax siiye, midna ka dhimirka ka xanuunsanayana aanu u gudbino.
Ilaa hadda qorshee maxaa idinku jira? Ma Hargeysa baa xooga saartaan? Gobolada dalka ee ama cisbitaalada dhimirka gobolada maxaa ka qabatay?
Burco waanu ka shaqaynaa, xafiis baananu ku leenahay. Buuramana waanu ka shaqaynaynay, laakiin imika xafiis noogama furna, laakiin gruubka rag ka tirsan oon wada shaqayn leenahay baa jirta. Waananu gobollada kalena waxaanu is leenahay usii wada dhaafa insha Allahu, oo markay halkani dee baahi baxdo uunbaa gobollada barigana Burcaanu nidhi, gobolladii galbeedkana Hargeysaanu nidhi, Buurama lafteeda waanu gaadhnaa. Marka ummadda dee lama wada gaadhi kara hal mar, laakiin si fududoo step by step baanu u soconnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu dalka oo dhan gaadhno, hadday dawooyin noqoto, hadday dadka oo laga caawiyo magaranaysa dadka silsiladu ku xidhan yihiin muddada dheer ku xidhnaayeen noqoto, oo intoo la keeno xusbitalka lala galaangalo oo kolka laga jabiye la daweeyo gurigoodii lagu celiyo, hadday noqoto iidsiinta, hadday noqoto cuntada dabadda lagu siinayo kuwa aan cidba lahayn. Waanunu insha Allahu rajaynaynaa inaan maalin maalmaha ka mida wada gaadhno dalka oo dhan.
Ilaa hadda dowladdu ma idin qoondaysay miisaaniyad?
Qolada qaadlayaasha ayay noo saartay waxooga aan badnayn. Marka insha Allah waan rajaynaynaa inay ma garanaysaa halka ku habboon ay marto oo aynu yacni dawooyinka iyo xafiisyada iyo sida ay ma garanaysaay baahiyu kale yihiin ay u gasho. Laakiin adu wasaaradda maaliyaddu alxamdulilah way nala qaadatay arrinkan. Waxa ugu horreeyay inay nala qabteen waxa weeyaan qolada qaadilayaasha yidhaahda waxaan u saaraynaa percentage go-an. Marka insha Allah waan rajaynaynaa lacagtaas inay soo baxdo, waxna lagu qaban doono.
Ururo kale oo idinla mid oo shaqayn leedihiin ma jirta?
Waxaa jira urur xagga cuntada iyo wada shaqayn guud leenahay, laakiin ururo mental ahaan nagula shaqeeya ama nala mida oo jira ma ay jirto. Laakiin waxaa jira ururka Nasteexo iyo ururo noocaasa oo nala shaqeeyo oo cuntooyinka naga caawiyo oo dharka naga caawiyo oo waxyaalaha ma garanaysayay ururo badan oon wada shaqayn leenahay baa jirta, laakiin ururo dhimira oo Somaliland oo sida iyadanoo kale oon wada shaqayn leenahay ma jirto.
Wasaaradda caafimaadka xidhiidh intee leeg baa idinka dhexeeya?
Wasaaradda caafimaadku dee waxa weeyaan un horta kolka laga hadlayo mental ee laga hadlayo caafimaad, iyadunba ka wada mas-uula. Markaa qayb ka mida ayay tahay, waanay og tahay ururka Somaliland Mental Health way kaga jiraan guddidaa guud ee wasaaradda maaliyaddii ay ku jiraan. Annaga Somaliland Mental Health xubin aanu ku leenahay, wasaaradda caafimaadku ay ku leedahay, way nala og tahay, wayna nala shaqaysaa. Dee weli inkasta oonay wax weynoo lacagoo aynu dee dowladda bajada aan ahayn intaa aan naloo qoondayninayn qaadka, haddana Dee wada shaqayn guud baanu leenaho, wax kastoo soo baxa dee wasaaradda caafimaadku unbay hoos tegaysaa. Wixii aanu tarnaana waa wax wasaaradda caafimaadka iyo dalka iyo dadka galay un.
Ilaa hadda tirkoob dadka aada wax siisaan wada gaarsiiseen wax ma nooga sheegi kartaa?
Horta tirakoobka insha Allahu dhowaan baanu soo gudbinaynaa, oo ururka waxaanu ku sameynay isbedel fara badan iminka sanadkan, oo guddidii hore waanu bedelay, guddi cusub baa la sameeyey. Marka insha Allahu iminka waxaanu ku guda jirnaa sidii aanu u ururin lahayn wixii noo qabsoomay dhowrkii sano u dambeeyey oo dhan aanu usoo bandhigi lahayn. Marka iminka arrinka hawshaa waanu ku jirnaa, insha Allahu dhowaan inaanu shaacino waa laga yaabaa una madal ka weyn tan kufa.
Ilaa hadda intii aad hawshan ku jirteen, ama raashin qaybinta ama dhar qaybinta, Maxamuud, dadka ku darayeysanee daryeelka u baahan xaaladahooda bal nooga war.
De horta ummadda reer Somaliland number aada u badan baa dhimirka ah, oo dad fara badan baa xanuunsanaya. Marka lama odhan karo waa la wada gaadhay, lama odhan karo yacni tambi baa laga gaadhay marka loo eego dadka guryaha ku xidhan, dadka dabadda socda, dadka aan cidba lahayn. Marka yacnihii waxaa la odhan karaa adugu waa bilow uun, waa bilow uun. Waxaananu rajaynaynaa inay dalka oo dhan wada gaadho oy dadka la ururiyo. Dadka meel laguma xereeyo. Hay-addani iclaaj maaha, iclaaj private oo meel xarun ku leh oo lacag ku qaata ma aha. Waa dad, waa charity, wixii lasoo gaadhsiiye uun dadka dhimirka qaba, ama dabadda ha joogana cunto ha u siiyaan, ama dhar ha u siiyaan, ama xosbitalka guud ha ku caawiyaan wixii ay karaan qaybta dhimirka, ama qof xanuunsanayo oo guri ku xidhan ku caawiyaan. Marka dadku dee number aad u fara badan baa reer Somaliland ama Soomaaliya oo dhan baa xanuunsanaysa, dhibaatooyin badan baa jira. Laakiin waxaan rajaynaynaa ugu yaraan tirakoob rasmiya dadka dhimirka in la helo.
Weli kormeer ma ku samayseen cilaajyada ay dadka ku xidhan yihiin?
Horta taa wasaaradda caafimaadka ayaa qaabilsan iyo dadka ay khusayso, laakiin waanu dee ognahay dad fara badan oo cilaajyada ah oo iyaga dee gaar u ah, dad private ah. Dhakhtarkaa guud baanu anagu la shaqaynaa, dhakhaatiirta guud ee Somaliland baanu la shaqaynaa ee dowladda. Marka cilaajyada iyaga anagu shaqo iskuma lihin, iyaguna dee waxay hayaanun kulle hawl ka mid ahun howlaha dadka dhimirka, laakiin annagu waxaanu wada shaqayn leenahay waa wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta guud ee dalka, laakiin wax wada shaqayna xagga cilaajyada privateka ama lihin.
Weli daraasad ma ku samayseen in dadka dhibirka qaba ama ay kordhayaan ama ay sii yaraanayaan, ama la tacaalidaad idinku ku wadaan ay wax ka qabsoomeen?
Horta markastoo duruufaha dalku adkaadaan ama baahidu badato, dadka dhimirka way kordhaan, caalamka o dhanna waa iska caynkaa. Laakiin waxaynu rajaynaynaa insha Allahu in waxyaalaha keenaa waa balwadahan qaadka iyo sigaarkan iyo ma garanaysaa balwad kasta baahida qofka biniaadanka ah uu qofkiisa noloshiisa maarayn kari waayo, yacni waxyaalahaasaa keena. Marka tala ahaan waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland soo jeedinayaa in dadka dhimirka ka xanuunsanaya loo naxariisto, kii cunto siin karayaa siiyo, caruurta shiidaysa laga qabto, wadooyinka dadka ku dayacan, baabuurta dadka biyaha magarsa baabuurta markuu roobka xoog u wada niman dhalinyaro ah ama dad aan kaba baabuur biyaha aad arkaysaa nin meel hurdo oo galdhan oo biyaha uu ku dhufanayo gebigiisu da'aya. In laga warhayo xagga sadaqooyinka, inaynu isku naxariisano ayaa aada iyo aada u muhiima. Waxa weeyaan markastoy baahi timaado, baahidu magaranaysa dhimirkuna wuu kordhaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya in Ilaahay naga daweeyo qaadkan iyo balwadahan si u yaraado dhimirku.
Marka dhakhaatiirta ka howlgasha ee hawshan idinla fulisa ma xaggiina mise waxa weeye xagga wasaaradda caafimaadka?
May, dhakhaatiir reer Somaliland oonu wada shaqayn leenahay baa jirta, oo dadka noo aragno inay xanuunsanayaan aanu kala xidhiidhno kiniinkooda iyo dawooyinkooda. Waxaa kaloo or jira qaybtaydan dhakhtarka guud, qaybta dhimirkana waanu tagnaa oo wada shaqayn baanu leenahay. Marka dee dhakhaatiir fara badan oo reer Somaliland wada shaqayn leenahay oo wasaaradda ka register garaysan oo shaqeeya.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa Doctor Aadan Jibriil oo kamid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, muddo dheerna ku noolaa wadamada qurbaha, ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay muuneeyaan oo weyneeyaan xuska 18-ka Mey, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo cadow ku ah qaranka.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Waad mahadsan tahay wariye, maasha Allah, aad iyo aad baa dee xaaladda waddanku u wanaagsan tahay. Waxaan marka hore horta salaamayaa madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka Somaliland meelay joogaanba. Waxaan salaamayaa oo kale ciidamada qaranka, Nuux Taani iyo Bootaan iyo raggaa wada qiimaha lihi hogaaminayaan ee qaranka lagu duulay ay difaacayaan. Aad iyo aad baan dhammaantood u hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa shacbiga Somaliland meel uu joogaba.
Bishii May oo aynu soo gallay oo aynu gebigeennuba u diyaargaroobayno 18 May, wacdarihii aynu dhigi lahayn iyo xafladihii aynu samaysan jirnay, sidaa ciidankeennu u muujiyeen, shacbiguna ha u muujiyo in maalinta May ay tahay maalin muqadasa oo aad iyo aad u wanaagsan oo aynu qiimaynayno. Marka waa ummadda saasaan, ma garanaysaa, ka codsanayaa. Waxaanan u codsanayaa wax kale maaha, waxa weeyaan dee waddan baynu nahay adduunka qiimo badan ugu fadhiyaa. Waa idin aragteenoo caalamkii maanta waa la iskooxaysanayaa. Kooxda aynu ku jirnaana waa kooxda adduunka hoggaamisa. Marka maasha Allah, wax alla wax inaga xume ma jiro. Insha Allah horeynuu soconaynaa. May waxaynoo ballana inaynu sare u qaadno. Waxaa kaloon halkan, ma garanaysaa, aan doonaya inaan ka hadlo xaaladda bariga oo iyana, ma garanaysaa, dee duulimaadka dhan ee waddanka lagu soo qaaday iyo garaadadii dee waddankeenna Somaliland ka tirsanaa, hase ahaatee dibadjoogga ka ahaan jiray, iyo kuwii gudaha joogayba, innagoo islahayn wax wanaagsan baa ka soo bixi, haddana wixii ka soo baxay waynu aragnay. Ha ka soo baxaane, haddana wixii aan laga maarmayn unbaa la yeelaa. Marka waynu arkaynaa jabka iyo sida loo kala yaacay. Hase ahaatee maanta Somaliland cid wal oo ka mida gobolka Sool waxay u fidinaysaa qacan walaaltinimo, waxay u soo dhowaada ayay leedahay. Waxay u leedahayna waxa weeyaan dee dad marka horeba Somaliland daris bay ahaayeen, wayna yihiin, wayna ahaan doonaan. Marka salaadiinta inta xaggan u soo jeeda aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, ee wanaagga garatay ee ka fogaatay xumaha aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dhiigga daadanayaana inuu sidaa inagaga soo gabagaboobo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa qubanaya dhiigga aan loo baahnayn maanta, aan loo meeldayin. Isbahaysiga iyo tolaaya ka kacda waxaas waxa weeye wax casri aljaahiliya ayay nagu celiyeen. Hase ahaatee ciidamadeenna sharafta badaneh ayaa maanta dee qacantana ku qabtay, arrintiina soo gebagabeeyey. Aadna waanu ugu faraxsannahay xaqiiqatan mowqifka isagaa. Dee waa bulshooyin kale nooc ahoo haddii maanta dagaal heli ay doonaanna way samayn karaan, laakiin looma baahna. Waa in intii la iska ilaalin karaba la iska ilaaliyo oo loo sheego dadka in dhibaatada ugu weyni tahay. Dee iminka xukuumad iyo dad ku soo duulay baa isayee, laakiin gudaha baga markay tahay hawshu aad iyo aad bay u xun tahay.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waad ogtahay in lagu soo duulay, sida aad horeba uga dhawaajisay, dadkeeduna uu diyaar u yahay difaacii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid ka go'an muwaadiniintan iyo dalkani hawl dheer loo soo maray. Maxaad fariin u faraysaa dadkan dhibta ku haya Somaliland ee qarannimada soo duulay? Maxaadse garaadada iyo nabadgelyada lagu baaqay ee iyaguna inta badan ka dhiga adeegay maxaad odhan lahayd?
Waxa weeyaan waddankan dee waynu aragno, waa laynagu soo duulay. Duulimaadkuna adduunka meel walba uu ka dhacaa. Damac siyaasadeed baa keena, damac, ma garanaysaa, cididabada kaga jirtaa keena. Markaa iyagu inagumay soo duulina, damac Puntland baa inagu soo duushay xaqiiqdii, soo maad garan. Puntlandna waa kii madaxweynehen hore uga hadlay ee yidhi haddii aad naga dayn weydaan qushaqushaynta Garowe naga eega. De anu ayaamahanba waxaan doonaya xuduudda inaynu halkaa ka gudubno, waan jeclaa oo, ma garanaysaa, horta ay dareemaan oo ay dareemaan inay nabaddu wanaagsan tahay. BM-ka ugu horreeya gaadha wuxuu u sheegayaa fariin. Marka fariinta marka aqbalaan ay accept gareeyaan, nabaddu way iska imani. Xaggan kale garaadadana, dee garaadada waa garaadadeennii weeyi ayaa, ma garanaysaa, gala dagaalka iyo kuwaasi dee ma waxa weeyaan xadkii bay dhaafeen. Ninka xadka dhaafana dee waxa weeyaan hangool baa la iskaga qabanayaa faraarare. Nimanka kale garaadada ee sharafta leh ee doonaya inay nabad dhacdana, nimankaana waxa weeyaan madaxweynaha iyo dowladdeennaba waxaa xil saaran inay si fiican loola macaamilo, oo ujeeddada ugu weyn ee aan u soo galayna ay tahay inaan ummadda Somaliland yar iyo weynba u sheego maanta waa maalin aad iyo aad, ma garanaysaa, dee hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday hawl kale noqoto, ma garanaysaa, pressure baa ina saaran. Pressureka ina saaran waa inaynu muujinnaa dadkii u dulqaadanayay, dadkii ka adkaa inaynu nahay, oo May loo soo baxo iyadoo ay wadaniyadii ku dheehan tahay.
Dadka Somaliland baa maanta la eegayaa sida ay waddankooga ugu hiiliyaan. Innaga waa hiiltood. Marka waxaa la doonayaa hiilkaa in si fiican loogu soo baxo, wadaneedna la muujiyo darif ilaa darif. Waxaa kaloo aan doonayay inaan ka hadlo, anigoo horeba u ahaa nin magaranaysaa qurbajooga, ummadda maanta waxaa dhaqaalaha laynagula dagaalamayo dad inaga yar oo inaga fac yar ayaa dhaqaalaha soo ururiyey. Waad arkaysaa maalin walba malaayiin dollars baynu ka qabanaynaa oo hawada maraya. Waxaa loo baahan yahay qurbajoogga Somaliland meel kastay joogaan iyaga laftoodu inay ogaadaan in waddanka uu dagaal ku socdo. Qurbajoogta reer Somaliland horey geesiyaal u ahaayeen, maantana waxaan filayaa inaydun intii ka sii geesisanaan doontaan oo aynu intii ka fara badan nahay oo waddamo qaaliya aynu kala joogno maanta. Berigii hore intaa yare Carabtaa la joogay. Marka waxaan jecel lahay oo aanu aad iyo aad baaqaa maanta u soo jeedinayaa inay ummadda Somaliland u dhaganuglaato sidii ay waddankooga iyo dadkoogaba u soo saacidi lahaayeen. Idinma ilaabi karno, si wanaagsan baad noola shaqaysaa, waanad mahadsantihi.
Xubinteena ugu dambeysa iyo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaarka Cigaal International Airport kusoo dhaweysay 110 qof oo u badan ardaydii reer Somaliland ee wax ka baran jirtay dalkaasi Suudaan ee ay saameeyeen dagaalada ka socda wadankaasi. Mas-uuliyiintii soo dhaweysayna waxaa hadaladoodii kamid ahaa.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in ardaydeenii maanta si nabada ay dhulkoodii ugu soo noqdeen. Kelmadahay nagu yidhaahdeen baa waxaa ka mid ah nabaddu waxay tahay baanu imaka dareemaynaa, oo dabcan meel rasaas iyo dagaal ka dhacayo ayay joogeen. Waxa aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in maanta uu ina soo gaarsiiyo dhowr iyo toddobaatanka arday oo Suudaan ka yimid, dhulkoodii hooyo ay kusoo noqdaan iyagoo nabada. Waan ogahay inay diif iyo dhibaato iyo socod iyo ay soo gaadheen waxyaaba fara badan, laakiin alxamdulilaah maanta dhulkoodii nabadeeda joogaan. Intooda badan waalidkoodba ayaa halkan u joogo sugayey. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dowladda Somaliland oo gacan weyn ka geysatay. Waxaan u mahadnaqayaa Xinif iyo hay-adda IOM. Waxaan u mahadnaqayaa Cumar Sayid oo isaguna ilaa xalay shaqaynayey markii propagandaha lagu waalay dadka lagu yidhi Somaliland baa diiday. Waan ogayay xalay 10-kii 11-kii uu soo jeeday. Cumar Sayidna aad buu u mahadsan yahay civil aviationka oo wuxuu dee mas-uuliyaddii runtii saarnayd buu ayuu gutay. Waxaan kale politica geli maayo, waayo hadday Soomaaliya tegayaan iyo hadday Somaliland imanayaanba kolley gacan weyn waxaa ka geysatay hay-addan IOM ta. Wax la yidhaahdo Somaliland baa wax diidaynad may jirin, Soomaaliyana waxay qaadaysay may jirin, oo iyadoo ay awooddeeda iyo lacagteeda gelisay. Hay-adahan baa runtii shaqada ugu weyn qabtay. Marka aad iyo aad baan idin ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii halkaa ka soo abaabulay.
Halkan maanta waxaanu intayadina u nimi, sida ummaddu ka warqabto, waddanka Suudaan waxaa ka socda dagaal. Somalilandna waxaa ka joogay dad fara badan oo arday u badan oo aad u fara badan. Marka dagaalku markuu bilaabmay, dowladdu markiiba tallaabooyin bay qaaday dadkaas sidii waddanka loo keeni lahaa, loo soo badbaadin lahaa, waddankooda nabadqab lagu keeni lahaa. Halka hadda waxaasa galabta yimi 75 qof. Galabtana waxaa imanaya diyaaradda dambe la socda 35 qof, waa 110 qof. 75-kan qof waxaan aada uga mahadnaqayaa oo gacan weynna ku leh, inta ugu badanna suurtogelisay inay soo qaaddo oo tigidhada ka bixiso oo diyaaradu soo kirayso oo halkan keento, hay-adda IOM ee socdaalka Qaramada Midoobey u qaabilsan. Waxay xoog isu kaashadeen dowladda Somaliland oo isku duuban oo aanan kala saaraynin, waayo institutionka dowlad ka mida dowladdo dhan buu metelaa. Waa tacab iyo dadaal ay galeen dowladda Somaliland iyo hay-adda IOM oo iskaashanaya. Waxaan runtii ka xumahay Dad dhibaataysan oo caawimo u baahan oo gacan u baahan oo qofkii arkaaba ay uga baahan yihiin inuu gacan siiyo, in la siyaasadeeyo oo weliba siyaasad qaab daran oo arrimo dhaqaale ah loo duwo. Dhallinyaradan ilaa xalayto waxay joogeen madaarka Addis Ababa, iyaga iyo dhallinyaro kale oo badan oo Soomaali ah. Marka kuwii Soomaalida ahaa shalay bay iyagu baxeen, waxaana labada qoloba diyaaradda u kareynayey hay'adda IOM. Hase yeeshee diyaarad aan ahayn diyaaradda Ethiopian Airline Somaliland oggolaanshay ka haysataa. Diyaarad kale ayaa waxooga khiyaamaba meesha galay sidaan warka ku helay, oo diyaaraddii qaaday qolada Xamar tegaysa oo aan ahayn diyaaradda Ethiopian Airline baa waxay doonaysay intay qolada qaaddo inay soo noqoto, qoladana qaso, qoladana iyadu qaaddo. Marka waqtigii baa ka dhacay. Sidaa daraaddeed hay'adda IOM waxay heshiis la gashay diyaaradda Ethiopian Airline, waana ta keentay halkan diyaarad ingeyda oo iyaga un sida inay halkan timaaddo. Waxaanu kaloo ka xunnahay warbixinta beenta ah ee ay dirtay ciddii matelaysay safaaradda Soomaaliya Addis Ababa, oo dhallinyarada ay u sheegtay oo meelo badan ay u sheegtay oo ah Somaliland ayaa diiday diyaaraddii dadkaasi day inay Hargeysa fadhiisato. Wuu joogaa Cumar Sayid. Ma jirin wax diyaarada oo Somaliland oggolaansho soo weydiisatay haba yaraatee oo ka horreysay diyaaraddaa maanta timi. Cumar Sayid xalay saacadii dambe 8-dii ilaa 9-kii baanu wada hadlaynay. Isaguna wuxuu la hadlayey area managerka diyaaradda Ethiopian Airline ee Hargeysa Somaliland jooga, oo uu yidhi diyaaraddaa soo sheeg tafaasiisheeda si aanu isla caawaba oggolaansho u bixinno. Diyaaradda oggolaanshadeedii xalay baa la bixiyey. Xalay buu diray mas-uulka Ethiopian Airline, aniguna isla xalay baan u diray safiirkeenna jooga Addis Ababa Etoobiya jooga, oo uu ku qanciyey dhallinyarada oo laga dhaadhiciyey diyaaradda oggolaanshaha loo diiday. Mana jirin diyaaradda diyaarad ka horreysay oo Somaliland soo weydiisatay oggolaansho. Marka arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay, beenta dhallinyarada loo sheegay iyo lugooyada arrinta dhaqaale ah. Laakiin dadka soo qaxaya ee dhibaatadu haysato ee waddanka kale inoo dhexeeyo ka soo qaxaya, ama Somaliland ha u dhasheen, ama Soomaaliya ha u dhasheen, ama Jabuuti ha u dhasheen, ama Eritrea ha u dhasheen, ama Kenya ha u dhasheene, ciddii gacan siin karaysaba waa looga baahan yahay. Gacan bani aadminimo ciddii siin karaysa waa looga baahan yahay, baan wax kale ku dhex jirin. Maalin walba halkan waxa airportka dekedda Berbera waxaa ka soo dega dad reer Soomaaliya ah oo dooni sido oo Yaman ka soo qaxay, oo aanu soo dhoweyno oo taakulayno annagii hayadda iyo UNHCR, oo aanu soo kaxayno, halkan diyaarad ka saarno. Mananan siyaasadaynin, mushkilad kalena kumanan abuurin. Waa nasiib darro iyo ayaan darro kuwaa dee annagu dhibaatadai samaynayaan kuwaa ku samayn mayno. Dadnimadaanu naqaanaa, bani aadminimadaanu naqaanaa, dhaqankaanu naqaanaa, diintaa waxa ayaa wax naga qabanaysa, wax noo diidaysaa. Bani aadam kuu baahan inaad ka faa'iidaysataa oo dana kale uga faa'idaysta waa mushkilad. Qoladii markii u dambeysay waxaa yimi 100 iyo waxaan filaya 18 bay ahaayeen reer Soomaaliya ah oo dekedda Berbera ka soo degey. Waanu ugu tagnay, waanu dejinnay, oo xarunteeda Berbere aanu ku dejinnay, oo 3 casho lagu hayey, oo basaskii loo soo kireeyey, oo hay'addan OM iyo ay iyo UNHCR ay tigidhadii ka bixiyeen, oo halkaa diyaaradda laga saaray. Cid dareentay iyo cid mushkilad u arkaysay iyo cid wax ka samaysay iyo cid wax ka dhex raadisay iyo cid dhaqaale ka dhex raadsatay iyo midna may jirin.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay kana dareen celiyay kusoo guryo noqoshada dalkooga hooyo qaar ka mid ah ardayda soo laabatay.
Waa Ilaahay mahadii. Maanta bisha 3dii May tahay aan kasoo degnay Cigaal International Airport.
Oo nahay ardaydii ka soo qaxday dagaalkii ka bilowday dalka Suudaan, anagoo ah 75 qof oo Somaliland waday ilaa xuduuddii Etoobiya Matama, ilaa maantan Hargeysa ka soo degnay. Waa la mahadii, howlo badanna wayna la qabatay, waa la mahadii. Danatu cusub maaha oo dowladdu aad bay nula shaqaynaysay maalmihii dambeba.
Siduu sheegay Maxamed, annagu waxaan nahay ardaydii ka timi dhinaca dalka Suudaan ay saameeyeen dagaaladu. Run ahaantii waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland iyo hay-adda IMF runtii iska kaashaday sidii ardayda kor u dhaafay dhowr iyo 70 qof inay usoo samata bixiyaan, waddankoodii dib ugu soo celiyaan. Waxaan leenahay waajibkiini baad gubateen, annaguna waanu ka abaal haynaa, waanad mahadsantihi runtii.
Markan waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Xog Ogaal. Barnaamijkan mid lamida intaynu isugu iman doono, waa farsamadii iyo soo tamintii anoo Sabaax Maxamed Caqliya oo idinkaga tegaya heesta alkudhigeedu yahay Dumar Hadimo Weynaa, oo aynu codkiisa ku dhageysan doono Xasan Suudi.
Maano hara barwaaqa hiligeeda weynaal ahmiga dheeryahay hayisow imuu kicin. Aano hara barwaaqa hiligeeda weynaal ahmiga dheeryahay hiyisow imuu kicin. Sow hareeri maanarag hoobaan ku taalo hadimiyo dhibiyo qaxaar gedkuba habaar qabo. Maanaanan helin, maanaanan hadhin, haheystiina kamaday, ayadana iskaga hadhay. Maanaanan helin, maanaanan hadhin, aheystiina kamaday, ayadana iskaga hadhay. Ha yeeshee habeeniyo hiba laysku dhaafay, ha yeeshee habeeniyo hiba laysku dhaafay. Haybadii maxay tari, haybadii maxay tari? Hawlba la socotay, hawlba la socotay, hawlba la socotay, hawlba la socotay. Aano hara irmaaniyo ahaaneeda geeldhalay oo sidigitahaaday hadhubgaalka buuxsada. Aano hara irmaaniyo ahaaneeda geeldhalay oo sidigitahaaday hadhubgaalka buuxsada. Ahedisow imay kicin inkastaan ogdheeriyo ahaleelada dul joogsaday, Rabbi haw iguma siin. Dubar hadima weyna hilimada la maraya dadku kala haboona, dadku kala haboona. Dubar hadima weyna hilimada la maraya dadku kala haboona, dadku kala haboona. Ha yeeshee habeeniyo hiba laysku dhaafay, ha yeeshee habeeniyo hiba laysku dhaafay.
La socotee, hawl baa la socotee, hawl baa la socotee, hawl baa la socotee. Ahubi weeye talaaduba inta taal hortaade oo markay kaa hallowda aadmiguba isiifa. Ahubi weeye talaaduba inta taal hortaade oo markay kaa hallowda aadmiguba isiifa. Ana hawl yaraanbaan halbowliyo lafiyo jiidh hantidaya xoogaba ayadow hibeeye. Dubar hadima weyna hilimada la maraya dadku kala habboona, dadku kala habboona. Dubar hadima weyna hilimada la maraya dadku kala habboona, dadku kala habboona. Ee ha yeeshee habeeniyo hiba laysku dhaafay, ee ha yeeshee habeeniyo hiba laysku dhaafay. Haybadii maxay tari, haybadii maxay tari? Hawlbaa la socotee, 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 hawlbaa la socotee.